Iyaga kuwa xunxunka Uganda iskuba ma garata. Laakiin dhibaato waxaa nugu ah dhulkooda ha iska daaqeene. Xasan maalinkuu yimaado maxaa ummadda saxiixa iyo dhulka iyo magaalooyinka iyo dekadaha? Xasan iyo Etoobiya haddaysa isla ogeyn arrinta NISA oo la weeraro Doolow, wiilasha maxaa diyaaradda loo saara? Kii dhaawacoo liita maa la qaado, inta kaleoo lasoo xoojiyo oo la badiyeyna maa guryahoodii lagu cesho iyo xafiisyadoodii? Adigaan ku weydiinaya, ummadda Soomaaliyeedna waa weydiinaya arrintaas. Qof kastoo damiir leh oo aqli shaqeeyana, hadduusan cunto inuu cuno ma ahana wax kale adduunka u imaan, kaasu fahmi maayo.
Wallaahi taas
Laakiin qofka bini'aadamka siyaasadda garanaya waa fahmi karaa. Anoo adii sariirta la hurda, wiilashii la laayay inta lasoo diray Xasan Sheekh inuu diyaarad saaro, halkaa wax weyn baa ku jira, wax weyn baa ku jira oo haddii la cabiri aan la cabiri karin. Ma garanaysaa? Taas intaasaan uga gudbiyaa. Arrinta tan 3da maalmood oo loo qabtay Janan. Janan waa wiil Mareexaana, waana wiil Soomaaliya, waana wiil gobolka Gedo u dhashay, weliba Doolow ku dhashay. Cid uu magan uga yahay iyo cid uu nacamti ka heebaysanhayo iyo nin uu leeyahay maanta halkee ka tagaa gobolka Gedo iyo dhul Soomaaliyeed, taaka haddii dhul Soomaaliyeed uu yahay, Janan waa nin Soomaaliya, waa nin reer Gadooda, haddana khaasatan gobolka u dhashay. May maqlaysaa?
si fiican. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamadeeda gobolka Gedo jooga ayaa muddo 3 maalmood ah u qabtay inuu gebi ahaanba xamaamtiisa ka qaato gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balad Xaawo, Jenaraal Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha xasilinta gobolka Gedo. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa la yaaban yahay halka dowladdii Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay waxyaabo kale. Waxaa la sheegayaa galabta xilli abbaara maqribkii ahayd in xerada UK ay diyaarado dalka Itoobiya ah ay dabcan duqayn iyo ay isugu dareen inay sawiro ka qaataan. Shacabka Doolow iyo gobollada kale ee gobolka Gedo ku noolaa ayaa dhahay hubka nasiiya, annaka ayaa Itoobiya iska celinayna. Xasan Sheekh Maxamuudna ilaa iyo hadda kama hadlin ficilada guracan ee dalka Itoobiya waa ay ka bixinayaan in la dhaho dalka Soomaaliya qayb ka mid a ciidamada Soomaaliya ka baxaan, annaka ayaa xoog ku xukumayna. Waa ayaan darro meeshii ugu xumayd. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal soo dhowow. Gobol ka mida dalka Soomaaliya ku yaala qayb ka mid a ayay Itoobiya waxay leedahay ha ka baxo ciidamadii xoogga dalka iyo NISA oo si khasaba uga baxaan gobolka Gedo. Ninkii Janan ahaa baa laleeyahay waa inaad ka baxdaa Balad Xaawo. Dalka ma Itoobiya u talisa mise horta dowlad buu leeyahay federaal ah?
Horta waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo adiga daadiyahaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, nabar la filaya naxdin ma laha, Soomaalidu ku mahmahda. Waddanka Soomaaliya in waraaba soo hawaysto maalinkii oday tuuga loo doortay oo bililiqada ma ogiya aan diin kala lahayn ayaa horta nabarkaas ku dhaca ummadda Soomaaliyeed. Waana haynahayaa ilaa odagan mooryaanka laga jiida meesha. Taas waa taas. Tan labaad waxaan idin horumarinahayaa, Soomaalidu waa umul oo fooshay durbe ilooba. Maalinkan hadda ah oo wiilashii NISA oo Doolow joogay, sheekada waa u gudageli doonaa, wiilashii Doolow joogay Etoobiya inta soo weerartay xataa la dhacday BM-ka gurigii iyo xaruntii NISA lahayd oo Doolow, oo hubku yaallay, oo dhaqaaluhu u yaalleen, oo raashinku u yaallay, oo kaydku u yaallay. Nacamti wiilashii hubka bayna isku gubtay ku tala gasho. War ma garat?
Haye.
Xasan Shiikh iyo ninkiisa muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, labaduba waxay joogeen Addis Ababa oo waxaa u khidmaynayay ninka la yidhaahdo Deni, ninka la yidhaahdo raglayga ahaada, sorry, waxaa u khidmaynayay Abiy baa u khidmaynayay oo la ag fadhi oo magan loo ahaa.
Abiy ah.
Waayo hadduu madaxweyne yahay, nin uu ku sheegay oo mooryaana waa Mahadkawaan le, ninka geela 91 ku qortay, shalana Jigjiga ka dirgaxda ka ciyaaraya iyadoo waddan Etoobiya haysata ay tahay. Horta labadii ninoo dirgaxda ciyaaraysay weeye waxa maanta isla socota, waa Mahadkawaanle iyo Xasan Sheikh. Shalana Jigjiga dirgaxda ku ciyaarayay oo ONLF aflagaadooyinkan ogaa u geystay ugsdhe kadhe arya Al-Shabaab iyagoo dhan waa la cirbayha. Ma fahmaysaa? La soo qabqabaa beesha caalamkaa noo sheegtay, ma garad?
Haye.
Xasan horta waa ninkaas, ninka la socdaana waa Mahadkawaanle, ninkii 91 geela ku qortay oo shiir kale ka qodbaynayo, kilkilaha ka dhididaya weeye. Labadoona abi ninka oramka cambuule u karinayay markii lasoo weeraray xarunta NISA oo Doolow. Okay, tookadii ka horreysoo Barihiiraaraa la weeraray lahaa oo Doola u joogay markaa iyada ah oo wax badan deganaa, yaa Etoobiya soo weerar. Axmed Madooba wuxuu ku yidhi iga bixi ninkaas. Haddii Barihiiraala Mareexaan dhex fadhiya awood bay yeelanayaan. Intaa markuu yidhi Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobana markaa iyadaa waa isla shaqaynahayeen. Waayo Axmed Madoobe dastuurka kan xaaraanta uu walaaqday Xasan Mooryaan, afarta cutuba uu la baxay, Axmed Madooba wax ka saxiixay, waa la isla socday isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa oo Jubbaland laleeyahay waa u dhash umuu dhalana, Shangoosh buu ka yimid asagoo Axmed Madoobeha Shangoosh buu ka yimid. Waa Etoobiya. Wax alla wixii Soomaaliya laga hadlaynayo oo araxda looga jabinayana diyaar u yihi, waayo uu waddan kale iyo ummad kale qaadimiin u yihi oo waa kansar Soomaaliya la keensaday. Taa waxaan kuu raacinayaa, Xasan wuxuu la hurday Abi maalinka ayadaana oo Barihiidaana jenaraalkaad aragtay oo nacamti hiirowga soomada Soomaaliyeed u ah ayaa lagu soo weeraray magaalada. Rag iyo naaga, ragna rag iyo naaga baangadaha la dhisday. Etoobiya waa la iska ceshay, macaa isbaarooyinkeedii iyo xarumaheedii oo dhan baa la burburshay, waa la iska celiyey. Xasan marka hadda maalinkii dhaweyto baan daba socdaa. Marka maalinkii hore asaga Axmed Madoobe waa isla shaqaynhayeen. Mareexaan in la laayana go'aan bay ku gaareen. Abi inay u naageeyaan oo u qidmeeyaan sidii TPLFta loogu naagaynayana go'aan baa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ba ku gaareen. Haddaa soo hartay oo cusub oo ururkii oo xaruntii dhammayd oo NISA iyo dhallinyaradiiba laysla gubay. Xasan Hardi sababu wuxuu la hurday Abi. Marka waxaa la yidhi cayaar haddii maxaa habeen loo tumay haddaan wax ku jirin dhaantada, habeenkii maxaa loo tumay haddaan wax ku jirin? Abi Xasan Sheekh maalinku Abi la hurdo, maxaa dagaalka Doolow iyo Balad Xaawo keena? Ummadda Soomaaliyeed hoomoogaan u dhiibay weeye arrintaas, ma fahamte? Waxaa warku nagu soo gaalaya midda kale, weli wiilashii kuwii dhaawaca, kuwii dhintame, intii dhaawacayd oo NISA Xasan Etoobiya xagga markuu joogo uu sariirta kula hurday ayuu yidhi ragga meesha joogoo dhan Abiiga bixi. Xasan waa u soo saxiixa ragga in laga bixiyo meesha. Diyaarad buu usoo diray Xasan Doolow, hal ninoo NISA laguma reebin, Muqdishaa laga deji. Marka Doolow ma Soomaaliya leh mise Abiibaa leh mise sida takadaha uu u saxiixay oo hadda shidaalka Soomaaliya Turkiga 100% uu ugu saxiixay, Berbere iyo Boosaasana Xasan Sheekh afartiisii sano hore u saxiixay, miyaa gobolka Gada saxiixan yahay? Taasaa muran ku jirta oo la raba in la isweydiiyo. Waayo Etoobiya lama diriri jirin reerka, waana deganay 20 iyo dhowr sanay degan taha halkaas. Afartiisii sano hore Xasan Sheekh wuu saxiixay Etoobiya inay soo oo nin Soomaaliya uusan ku dhiiran inuu saxiixo. Warmay garad? Hadda markii la waddankan nooga bixin oo ummadda Soomaaliyeed istaagtayna, Xasan waa diido, mar labaad buu saxiixa. Aryaani soom waaye, magacaa laga bedela. Qofka ma maskaxdii aqligaa laga bedelaa? Ma magac baa wax bedela? Fikrad baa wax bedeshe. Itoobiyana dhulka waxaa la nin naagtaada raba gabadhii, muxuu ahaa, gabadhiisa, muxuu ahaa, nin naagtaada raba gabadhaada ma qaato. Etoobiya dhulkay rabtaa intii hore inay ku darsato, inaanaan dawlad noqon bay rabtaa. Waayo hal meelay xoraysay male, halkaasay lacag daaqaysaa iyaga kuwa xunxunka Ugandhayskuba, ma garata? Laakiin dhibaato waxaa nugu ah dhulkooda ha iska daaqeene. Xasan maalinkuu yimaado maxaa ummadda saxiixa iyo dhulka iyo magaalooyinka iyo tekadaha? Xasan iyo Etoobiya haddaysa isla ogeyn arrinta NISA oo la weeraro Doolow, wiilasha maxaa diyaaradda loo saara? Kii dhaawacoo liita maa la qaado, inta kaleoo lasoo xoojiyo oo la badiyeyna maa guryahoodii lagu cesho iyo xafiisyadoodii? Adigaan ku weydiinaya, ummadda Soomaaliyeedna waa weydiinaya arrintaas.
Wallaahi taas
Kastoo damiir leh oo aqli shaqeeyana, hadduusan cunto inuu cuno ma ahana wax kale adduunka u imaado kaasu fahmi maayo, laakiin qofka bini'aadamka siyaasadda garanaya waa fahmi karaa. Anoo adii sariirta la hurda, wiilashii la laayay inta lasoo diray Xasan Sheekh inuu diyaarad saaro, halkaa wax weyn baa ku jira, wax weyn baa ku jira oo haddii la cabiri aan la cabiri karin, ma garanaysaa? Taas intaasaan uga gudbayaa. Arrinta tan saddexda maalmood oo loo qabtay Janan, Janan waa wiil Mareexaana, waana wiil Soomaaliya.
Waana wiil gobolka Gada u dhashay, weliba Doolow ku dhashay. Cid uu magan uga yahay iyo cid uu nacamti ka heebaysanayo iyo nin uu leeyahay maanta halkee ka tagaa gobolka Gedo iyo dhul Soomaaliyeed, taaka haddii dhul Soomaaliyeed uu yahay. Janan waa nin Soomaaliya, waa nin reer Gadooda, haddana khaasatan gobolka u dhashay. May maqlaysaa?
Si fiican.
Amxaar oramay, Amxaar baaba sharaf loo, damiir loo, diin leh oo garanaya inuu Kristan iyo bini'aadanka lala maamusho. Oramadii beeraha falaysay baa naloo soo dira hadda. Ma fahmaysa? Wax garanayn, waxay garanayaan jirin. Inta Xasan Sheekh garanaya in wax la gurto iyo inta Axmed Madooba garanaya dadka ceega in lagu dhego, intaasaa Oromadu garanaysa. Wax maamul adduunyo iyo siyaasad adduunyo iyo diblomaasiyad Oromo ma taqaan, diinna ma leh. Waa dadkaas muxuu ahaa beeralayda, ma garanaysaa? Waxaa weeye marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, horta Janan waka waa ninka gobolka iskale, ciduu kaga haybaysanaya allihii weynaa moogaya ma jiro. Kenyuusan uga haybaysanayn, Axmed Madoobaysan uga haybaysanayn, Xasan buusan uga haybaysanayn. Gobolku waa gobolku ku dhashay, asagaana wiil u ah, asagaana askari u ah, asagaana la rabaa inuu difaaco. Markuu gada difaacana inta kaloo Soomaaliyana wax ka difaaco. Horta taa inay ummadda ogaataa la rabaa. Ta labaad waxaan ku leeyahay arrinta tan saddexda maalmood raggii u shaqayn jiray Axmed Madoobe iyo TPLF, Xasan Sheekh lafkiisa TPLF buu ahaa markuu ka niikinayay Jigjiga oo dirgax ciyaaraya isaga iyo Mahadkawaale, TPLF baa ku shaqaysanaysay. Xasan isagu isma wadin. Gabra waa kii sariirta la hurday Muqdisho. Qaranka Itoobiya waa kii raasab muxuu ahaa aqalka cad oo White Houseka Soomaaliya laga maamulo ee Muqdisho ee madaxtooyada Soomaaliya. Adinku wax walboo taariikha dib u raaca, banaanka wixii yaalan yaan lagu soo ordine. Xasan taariikhdiisa dib u baara, Axmed Madoobena taariikhdiisa dib u baara. Waa jawaasiis, ma fahmaysaa? Xasan laakiin qabiil buu ku hela xukunka. Maanta uu abaalkoodii ka waraabiyey oo gabar kastoo Muqdisho tagan maanta ay barakaco tahay, abaalkood buu ka waraabiyey. Waayo jawaasiis jaajuusa oo kalbisayda qofkii aamina oo inta cajarada laga duubay aan kaa gabanayn ilaa uu nafta kaa gooyo. Gabdhihii doortay buu maanta qaawiyo Muqdisho. Suuqyadii Muqdisho miduu guba, suuqbacaad waa ka gubay. Suuq walbana subax walba waa ku kalahayaa. Dadku dawlad ma haystaan, xoolo ma haystaan, cawimo kale ma haystaan. Cawimo Ilaahay ma ogiye. Naag walba 10 caruura, 8 caruur, 7 caruur ay korinaysaa oo raggii Soomaaliyeed wuxuu hayaa jirin, yayaanyo iyo canjeelo ku korinaysaa. Mid walbana gurigiibu ku dumi. Muqdisho dhan oo barakaca maanta ka war, Muqdisho dhan oo barakaca oo iyo Farmaajona waa Mareexaan wiilkii baardhayska ka dhigay, jannada ka dhigay Muqdisho. Jidadkaad aragtayna u sameeyey oo Afgooye iyo Balcad jannada ka dhigay oo istaadiyo yoomka u dhisay, wax alla waxa istaadiyo oo Maxamed Saad dhisay oo bargoraynta ku sameeyey inta ciidamadii AMISOM ka saaray. Ayadoo Muqdisho inta isbedeshay reerkii 7 cunug u joogta, 5 ama 6 u shaqaynayso, yay Xasan doorteen, waana abaalkooda. Waxaan leeyahay Allah idinka sawaabiyo, Allahna idiin boogadhayo, laakiin abaalkiiyo nafsiga aad Farmaajo ka gasheen Ilaahay waa idinka soo saara. Ilaahay u toobadkeena, Farmaajada cafis weydiisaan leh iyo ummadda Soomaaliyeed oo indhaha kaga tuurteen tuuggaas aan qabiilka ahayn. Waayo Xasan qabiil maaha, qabiil hadduu yahay ummadda Hawiyo Xamad degan buu dayn lahaa. Intaasaa taas uga tagaya. Waxaan ku noqonayaa warku ay la taraaraxay. Waxaa la yidhi markaan wax arkaba ey lafsitaan arkaay. Waxaan ku noqonayaa gobolka. Gobolka laba maada labadaba waa laga rabaa. Gobolka Gedo iyo ummadda Soomaaliyeed oo damiir kale, Raas Casayrtu Raas Gambooni, kuwa yaryar loo bixiyey, kuwa yaryartii loo bixiyey iyo kuwa waaweynba. Ma garanaysaa hadalkayga? Way garanayaan dadku.
Haye.
Kulli qof kastoo Soomaaliya oo nafu ku jirto difaaca gobolka ha u istaago, difaaca Soomaaliyana ha u istaago. Waayo Itoobiya idinma kala taqaan. Dadkii kilalka deganaa bay kala baran lahayd oon iskuulla lahayn oo nolol lahayn oo ceelasha biyaha oo loo qoday hadda ugu horreysa hadda intaas la qorni muxuu ahaa balli ka cabahayey. Anigu waa soo maro, lugtaydaan ku soo maro gobolka. Ma garanaysaa? Waxaan leeyahay walaalayaal, gobolka u istaaga, Raas Caseertu Raas Kaambooni. Wiil kasta oo Soomaaliya, annagu magacyo u kala bixin mayno, oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro, gobolka waa in loo istaagaa. Ta labaad oo Xasan Sheikh iyo dowlad wax la dhahaa ma jirto. Xasan maalinkii uu niste ka raray Doolow.
Oo dhaawacoodiiyo kii fayoobaabay diyaaradda abii yiri iga saar oo gobolka ii bannee. Maalinkaasaan go'aanka qaadana Xasan, maalinkaasaa qof walbana qalbigu jabo. Awal ummaddu Soomaaliya u taagnayd, dowladdaa loo sacabinayay, laakiin sacabin ma jirta hadda. Ma fahante? Waxaan leeyahay gobolkaa loo istaago, dhulkana yaan la isdhigin, yaan la isliidin. Qolo alla qoladaad ula saaxiibi kartaan, qolo alla qoladaad cawaankasan kartaan, gacanta u taagta. TPLF-na waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliya warqada inay u dirto xabashidii waddanka xukumi jirtayna Soomaaliya dadka jooga oo damiirka leh tuurinfeska inta la istaago in la dhaho xabashiya ku soo noqo xukunkii. Oromo waa in Oromo meel la saaraa, Oromo waa in meel la saaraa. Waayo qof waxaa la yihi ey hadduu beer kaa galo doofaar baa looga saaraa. Ma fahmaysaa?
Ah.
Waa la dayn waaye abii, waa nagu dul foosha. Badaha iyaga annagaa leh, takadaha iyaga annagaa leh. Nacamti qof saa horar u ah ma arag. Dawaca waa arki jira ari ooda laga qaaday, hadba barida neef ka goosata. Ninkaanu sidii buu nagu noqdo, maba fadhiisanayaba. Laakiin markii Etoobiya xabashida lala saaxiibo iyo Gondar halkaa la aado oo lala saaxiibo, TPLF-tana lala saaxiibo, wax alla wixii lagu tari karana lagu taro, wax alla wixii caawina, sidii Maxamed Siyaad jamaadaha ugu abuuray oon isku marka isla degnay. Annaga iyo Orama waa inaan isla degnay. Hadda kolley waa sii degaynaa, doontayda waa sii socotaay. Waayo Xasan baa Ilaahay cirka nooga soo riday, mooryaanu saartay kursiga, qabiilku saartay, asagoo qabiilkiisi maanta kabaha afka u geliyey. Ma fahmaysaa? Ummadda Soomaaliyeed saasaan leeyahay, waa iga dardaaran.
Ah.
Gabar baan hay anugu, carruur baan hayaa, wallaahi horaa furunta ka tegay lahaa, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaar, laakiin 7 8 baan ku koriyaa halka kan. Ma garanaysaa?
Mm.
Waxaan leeyahay qofkaad ula saaxiibi kartaan, cadowgaaga cadowgiisu waa cadowgaagii. Maamaadaasaa idinku filan. U istaaga waddanka, u istaaga waddanka. Ree hebel iska daaya, hebel baa yar iska daaya, hebel baa duurka ku jira iska daaya, gobolkiina u istaaga. Waayo Xasan maalinkuu yimid ilaa hadda 1 malyan oo wiil oo Soomaaliya waa dhinteen. 1 malyan oo wiil oo Soomaaliya qoorta ka jara ninkaas. Ma fahmaysaa? Masaajidka Caliguud ha ku dilo, ama Budbud ha ku dilo, ama muxuu ahaa Caws Weyne ha ku dilo, ama dhulkan Xawaaluhu dego ha ku dhinteen. Xasan intuu ka gooyay dhalinyaradii Soomaaliyeed, saraakiishii Soomaaliyeed, Ilaahay bay u xisaabanta. Markuu dhammeeyeyna hooyooyinkiibuu u soo jeestay inuu xaqiiyo oo sidii aboorkii dhiqla ku baxa guryaha, ma garanaysaa, oo suuqyadii ka gubo, oo maanta waxay carruurta siiyaan aysan haysan iyo meelay seexan. Weligay nafsiga si u soo degdegay baaban hadda ilaa hadda murugo iga haysaa. Ma garanaysaa? Waxaan leeyahay waddanka u istaaga. Annagu Etoobiya u biqi mayno. Janan waa wiilkayagii reesada haddaan nahayna isagaan ku gowracanna. Anaa gaba reesada ah, asagaan ku gowracanna. Weliba Jubbaland buu madaxweyne ka noqonaya. Ninkii asay xiran lahaa iyo kii dheebar xiran lahaa iyo kii kaadida ceshan lahaa idinka idin taalla. May fahmaysaa?
Ah.
Madaxweynuu Jubbaland ka noqonaya, koofiyad cad baa u saaran. Amxaare wuxuu ogyahayna male, waxaan annagu Amxaare u ognahayna male. Haddeeraan gacanta waxaan u tuuranaynaa wax alla waxaan la heshiin karno jamaad. Xoolaha iyagaan u gadaynaa, waa u dhigbaxaynaa baan ku idhi. Na oramkaas ilaa uu edab yeeshana ka hari mayno. Saasaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iyo ummadda Mareexaan oo gobolka degan, abaalkiini baa ayankiina adinka laydinka waraabiyey, sida gabdhaha muxuu ahaa Xamar degan baa abaalkiini laydinka waraabiyey. Waayo jaajuus u shaqeeya Axmed Madoobe iyo Etoobiya iyo Kenya ayaad saaxiib ka dhigateen. Hebel waa ree hebel, muxuu ahaa Inasayd waa ree hebel, Dhuumaal waa ree hebel, Diriya waa ree Faarax. Taasaa qalbiga idinka dishay. Waad aragta maanta Dhuumaal iyo Inasayid waxay idinka dhigeen Falastiin. Taleefonkii baa laydinka jara lacagta lagu tuuranayay, biyihii baa laydinka jara, korontadii baa laydinka jara, madaafiic baa laydin qaybiyey. Waryaa damiirku ha idinka aan leex. Gado istaaga, waad hurudaana, hurdada ka kaca, fadhiga ka kaca, soo istaaga oo difaaca wiilkiina maanta laydin soo diray. Haddaad eediya wax ku sheeganaysaan, eedda mar kalaan ka xaalaynaa. Waayo hadda waa qaawanaha gabdhaha iyaga iyo carruurada iyo saa waa suran lahay falankeeda qabta. Wax maanta eed ma qabataan maba jiro, qofna eed ma qabato. Nin alla ninkii reesada oo damiir le waa inuu qoriga qaataa. Gabar alla gabadhii reesadaa waa inay sabaayadiyo muufada dubtaa, waa inaad ood ka cajartaa. Ma gabdhihii Dhulbahantaad ka liidataa? Difaaca wiilashiina, daba istaaga. Annaga intayada maqana hawlaha iyagaan qabsanayna. Ma fahante?
Mm.
Etoobiya oramka soo maaha. Annagu Xabashiya waxaan saaxiib la nahay iyo Tigreer. Maanta laga bilaabo, maanta laga bilaabo, nin walba wixii xanuujiyaa la raadsadaa.
Wixii xanuujiya markaas annaga Axmed Madoobe waana xanuujiyey. Amxaaraa nagu dul haysa iyo Kenya. Kenyaanan cafinayn, Etoobiyaanan cafinayn, labaduba alamtaray soo dhaafeen. Kenyana waa ciidanka soo weeraray Balad Xaawo, Madheeraabuu ka soo baxa, Madheeraabuu ka soo baxa. Markii laga adkaadayna Madheeraabuu ku noqdo, ilaa dadkii inta kacay dheen beerii bay nooga xaareen oo beerii bay naga wasaqeeyeen, waxayaa naga rara. Ma fahmaysaa? Dadka Madheeraa deganna hal baan leeyahay, walaalayaal, Balad Xaawiya Madheera waa laba magaalo isku magaalo noqotay. Hal qofoo dambe hadduu xaggiina nooga soo duulo, hal xabo wiilasha idiin soo diri mayna, gabdhahaan idiin soo dirayna. Haddii kale walaalaha yaa tihiin isku.